Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkeenii first aidka ahay. Waa qeybtii afraad hore usoo qaatay, waa lambar 5. Waa hadda waa cashirkii 14aad. Haddii dhiig baxa jiro, jooji dhiigga baxaya. Waa lambar 5. Haddii dhiigga baxa jiro, jooji dhiigga baxaya. Lambar 6, u sameey bukaanka wiisito guud. Lambar 6, u sameey bukaanka wiisita guud. Lambar 6da way dhamaatay. Aan uu yidhaahday uan session, uu session waa marka maskaxdu ay heli wayso dhiig iyo hawo ku filan, waayo maskaxda waxay maamushaa dhaqdhaqaaqa jirka aadamiga guud ahaantiisa. Waa muhiim in ay maskaxdu hesho dhiig iyo hawo ku filan, isla markaasna wixii dhaca oo soo gaaray waxay wax u dhigmi karaa aa lagu yidhaahday dhaqdhaqaaqa maskaxda. Waxa wax u dhimi kara marka walba dhaqdhaqaaqa maskaxda waay. Waan ku celinayaa. Connection uu yidhaahday waa marka maskaxdu ay heli wayso dhiigga iyo hawo ku filan, waayo maskaxda waxay maamushaa dhaqdhaqaaqa jirka aadamiga guud ahaan. Haddii si waan muhiim uu yidhahday, haddise waa muhiim inay maskaxdu ay hesho dhiig iyo hawo ku filan, isla markaasna wixii dhaawac ah ee soo gaara waxay wax u dhimaysaa dhaqdhaqaaqa maskaxda. Waa sax. Marka qaybtii kale ayaan u gudbaynaa hadduu Ilaahay may dhihin, insha Allahu. Marka waxaan leeyahay clinical picture. Waa maxay clinical picture? Maxaa waaye clinical picture? Number 1, dareenka ee dhimirka oo lagu luma. Lamber 1, dareenka dhimirka oo luma. Lambar 2, hadalka iyo dhaqdhaqaaqa bukaanka oo yaraada. Lambar 2, hadalka iyo dhaqdhaqaaqa bukaanka oo yaraado. Lambar 3, neefsiga oo yaraata. Lambar 3, neefsiga oo yaraato. Lambar 4, tabar darri. Lambar 4, tabar darri. Patient aa lagu yidhahday care, yacni dhaawaca muxuu yahay? Lambar 1, qofku haddii uu yahay aa lagu yidhahday mid aan miir qabin. Lambar 1, qofku haddii uu yimaado uu yahay mid aan miir qabin, jiifi oo madaxiisana u laab ayuu yidhahday dhinaca qoorta. Jiifi aa lagu yidhaahday oo madaxiisana u laab dhinaca qoorta. Haddiise wax cuno, wax uu cuno uu yidhaahday, haddiise waa wax uu cuno ama uu cabin ama cabitaan waa lagu yidhahday. Waxna inuu cuno lama rabo, waxna inuu cabo lama rabo. Qofka waa laga cabaar, waa loo kaadinaa. Marka cashirka annaga xaggeena waa kasoo dhammaan, in xaggiinii bahasha laga rabo inaad kasoo dhistiin, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, aas ku soo dadaashiin. Hadda waa laba qeyb waaye. Labadan qeyb marka kale saddex baalaan kasoo dhigaynaa. Marka subscribe-ka, like-ka, share-ka kusoo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.